Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabo ab.
Haddadan la joogo, annaga shacabkii Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaanu aragnaa lacag ma haysanno. Shilin Soomaali wax la yidhaahdaan garanaynaan ku soo gaarnay. Shilinkii Soomaaliga ahaana sarifkiisa iyo wixiisa ma hayno. Hal xaanshiyaa nagu soo hartay oo 1000 shilin la yidhaahdo, iyadiibaa hadda qarka ka sii dhacaysa. Waa maxay dawada? See dowladda Soomaaliyeed maxaad kula talin lahaydeen in dhibkan looga baxo? Ilaa shilinkii halka xaba ah, kunkii xabo soo haray ayaa hadda la diidan yahay. Marka mayaan wada tuurnaaho, ma doolarkaas EVC-ga oo hadda la kala qaadanaya ayaan ku soo harnaa, mise farsamo kale ayaa la heli karayaa? Xuseen Caata, haddaan dib kugu soo celiyo.
Heli kartaa lacag, laakiin mid xusuusnaada, dowladdu waxay leedahay miisaaniyaday leedahay san la arkaa, miisaaniyaddaasoo ku salaysan canshuurta ay shacbiga ka soo qaado oy qaybido kharash aan u baxa. Marka kharashka waa in la yareeyo meelo kale si 70-ka aad sheegtay ama 100,000 loo helo. Waa in laga jiraa kharashkaas meelo kale ama canshuurtii la badiyaa dakhligii haddii waddanka gudihiisan ka hadalno. Waxaa kaloo kuu furan inaad amaah soo qaadatid. Waxaa kaloo kuu furan dowladaha ku caawina oo mucaawino Soomaaliya siiya inay intay ku sii jireen qaar u wareejisid lacag in lasoo daabaco. Waxaa kaloo kuu furan oo dowladdu samayn karta, sorry, dowladahana caawina oo Soomaaliya dhaqaalaheeda wax ka caawina oo miisaaniyadda wax ka kaba, inaad weydiisatid inay kharashka daabacaadda kala qayb galaan, iyo dowladahan saaxiibka nahay sida Turki oo kale aan ku dhawaaqaya inaan weydiisano inay noo daabacaanba oo lacagta ay kuwaa daabacdaane annakana noo daabacaan. Xalal badanaa jira, way imaanayaan, ha degdegin.